Wasaaradda Dekeda iyo Gaadiidka Badda ee Hirshabeelle oo booqatay markab kaluumeysi oo ku caariyey dekeda macmalka Ceelmacaan oo ku taala degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyare.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagtay dekeda macmalka Ceelmacaan, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markab ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo kalluumaysato ah ay soo caarisay badda magaalada Muqdisho. Markabkan oo hadda laga arkay dekeda Ceelmacaan ayaa la sheegay inuu jug soo siiyay markab kale, taa oo sababtay inuu dhaqaaqo markabka kaligiis. Cabdiraxmaan Shaafici Nuur oo ah madaxa howlgelinta markabka ayaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle u sheegay in la badbaadiyay dadkii saarnaa markabka, laakiin waxa uu tilmaamay in la badbaadi waayay qalabkii saarnaa markabka kadib biyaha badda uu gudaha u galay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Shaafici Nuur, aniga oo ku hadlayo magaca kambaniga Marina Venture of Somali, oo markabkan aad arkaysaan oo la dhaho MV Estrola ama SM 25 waa markab kalluumaysi ah, dhallinyaro Soomaaliya iskala isku tagtay, ugu tala gashay inay khayraadka baddeenna ka buuxa kaga faa'iidaystaan. Wuxuu ku xidhnaa markabkan dekedda Muqdisho ankarkeeda bannaankeeda. Wuxuu diyaar u ahaa inuu aado fishing. Waxaa loo dhammaystiray dhammaan fishing equipment waxa la yidhahdo, qalabka fishingka lagu qabto oo dhan. Waxaa markaas xaadir ku ahaa oo saarnaa crewga oo laba qayb loo kala qaado, qayb technician tahay, qaybna ay fishing tahay. Qaybtii technicianka ee maamuli lahayd markabka, hadday tahay kabtankii, chief engineer, electric, bosun oo dhammaystiran. Waxa uu sugaayey oo aan u diyaarinaynay waxay ahayd inaan u dhammaystirno crewgii fishingka aadi lahaa. Ayaan ku jirnay processkiisa, anigoo ah madaxa ee operationka company, operation managerka ka ahaa. Nasiib wanaag, waxaa dhacday markabkii inuu ku dhacay markab kale. Deeta markuu markabka kale kula dhacay, waxaa u go'ay bosunka. Baddiina waxaa yimid dabayla aad u xoog badan oo uusan xamili karin isaga, inuu awood u lahayn inuu mara. Waddankeena nasiib wanaag taagag aad u waaweyn wax soo qaban kara ee wax soo jiidin kara ma haysano. Capacityga ay leeyihiin taagagaas dekadda yaallo aad buu u yaryahay. Wuu ka soo dhaqaaqay dekeddii ilaa iyo wuxuu tegey Cadala. Baddii markay yaro qabowdi wuu soo laabtay, wuxuu ku soo dhowaaday Warshiikh. Haddana way imaatay, wuu laabtay, wuu soo laabtay mar saddexaadkii. Habeenkii dambe oo 23-ka bisha ay ahayd, 24-kana uu soo dhowaa, abbaarihii 11:25 markay ay tahay ayaa nasiib wanaag roobab imaadeen. Roobabkii xoog yimaaday iyo dabaylihii yimid daraaddeed waxay kalliftay inuu meeshaan ku soo dhaco oo xoog loo soo qaado. Dhaawac weyn baa gaaray, gudaha dhan baa dilaacay, biyihii baa ka buuxsamay. Wax alla iyo wixii dheegga saarnaa ee fishing equipmentiga ahaa oo dhanne baddaa qaaday, waxba waa laga badbaadi waayey. Markuu bad inta soo istaagay subaxii waa berigii, waxa ugu soo hormaray oo u imaaday waxay ahaayeen shacabka deegaanka Hirshabeelle oo inta yimaaday. Isla markii waxa ku soo xigsaday oo akhbaartii ay gaartay.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle Xuseen Maxamed Tuuryare oo kormeer ku tegay dekeda Ceelmacaan ee degmada Warshiikh ayaa sheegay in markabka badda Ceelmacaan kusoo ceerismay ay ku wareejin doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskale markabkaani.
Maanta waxaan kormeer ku imid dekedaha macmalka ee Hirshabelle, xeebaha Hirshabelle. Waxaan ku soo caariyey markabka ujeediin oo kambani Soomaali uu leeyahay, malkiilayaal Soomaali, dhalinyaro Soomaali maalgashatay markab ay leeyihiin ayuu ku soo caariyey. Wuxuuna ku soo caariyey dekeda macmalka ee Ceelmacaan, meel ka xagayso inta u dhexayso degmada Warsheekh, tuulo la yidhahda Hawaii. Sidaa ujeedid waa markabka bartaa yaalo. Waxaan in badan aan uga mahad celinaa in badan gacansiinta ay gacansiiyeen taliyaha ilaalada xeebaha Hirshabelle, Oo in badan heerkan iyo wada shaqayntan soo gaarsiiyey dadkan Soomaalida caawiyey. Waxaan aadna uga xunnahay in qof Soomaaliyeed hantidiisa dhibaato soo gaarto. Waa waxaan aad ugu xanuunsanayno. Dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, anigoo aan ka sido baaq, waxay aad ugu tiiraansan yihiin xanuunka iyo dhibaatada soo gaarsata ganacsatada Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Xasan Macalin Foryare, Somali Cable TV.